Hadda ma rajeynayo inuu dhici karto. Waa marhabaabin iyo dagaal iyo balaayo la keenaysa mooye, hadda taas ma rajeynayo. Sidii hore le ha socoto.
$4 barni horta Soomaalida waxa waaye way ku soo jirtay. Hadda $5 haddii loo guuro, okay waaye. Marka 4.5-ka iyo $4 bar le mara maxaa? Marka $5 haddii loo guuro, waxaa waaye Soomaalida markaas way wada simantaa, isku mid waaye, ma fahantay? Waa soo dhaweehaynaa in $5 loo guuro, $4 bar waana dhibtaniyow. Ummadda waa wareerisay, ummaddana haaf ah macnaha oo sugunta laga dhigay.
In marka wuxuu xilka dhammaado ama hal sano ama 2 sano ay ka dhiman tahay, waxaa la rabaa in la dhaho waxaan diyaarinaynaa doorasho qof iyo cod ah, taasoo micnaheedu tahay in extension iyo muddo kororsi. Taasna waxaa hore loogu diiday Maxamed Cabdullaahi Farmaajo ku baxay.
Kadib 4 maalin oo ay magaalada caasimadda ah ee Muqdisho ay ku shirayeen Golaha Wadatashiga Qaran, xalay saqdii dhexe ayay soo saareen war-saxaafadeed ay kaga hadlayaan waxyaabaha ay isla meel dhigeen. War-saxaafadeedka ayaa nuxurkiisu ahaa in Golaha Wadatashiga Qaran ay ku heshiiyeen in dalka ay ka qabsoonto doorasho qof iyo cod ah oo dadka ay soo dooranayaan madaxweyne iyo madaxweyne ku-xigeen. Haddaba Soomaaliya ma u diyaarsan tahay hannaanka doorasho ee qof iyo cod? Bulshada Soomaaliyeed ayaan wax ka weydiinay, waxayna qaarkood inoo sheegeen inaysan Soomaaliya ka hirgelin xilligan doorasho qof iyo cod ah.
Horta assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Horta waxaan Ilaahay aa yaqaana, waxa aniga cilmi qaybi yaqaano maaha. Marka waxaan aniga xaggayga waxay ila tahay madaxweynihii ha dhammaysado, kadib le doorashada xor ha la galo. 2 sano iyo maalin waxaas waa dad waa marhabaabin waaye. Marka dowladda hadda intii socoto systemka dadweynahooda ha la hagaajiyo, dadweynaha ha la hagaajiyaan. Waxa waaye wixii dhibaatada taagan iyo waxaasoo dhan ha la xalliyo, yuuna isku mashquulin. Doorasho iyo balaayo yuuna isku mashquulin. Dadkaa baahanbe, wax kastabaa baahanbe, waxaana isku mashquulin. Intii nin walba intii Ilaahay u qoray oo systemka dowladda u degsan ha dhammaysadaan, kadib dood la'aan iyo hadduu soo noqdoba, hadduu soo noqon dood la'aan ha la gudagalo. Insha Allah, laakiin hadda ma rajeynayo inuu dhici karto. Waa marhabaabin iyo dagaal iyo balaayo la keenaysa mooye, hadda taas ma rajeynayo. Sidii hore le ha socoto. Ma dhici karto be, maba dhici karto, maba dhici karto. Soomaali waan ognahay, maba dhici karto, yoona iswareerin. Waxaan u sababeynaa waxa waaye waddankan waa u jeediin, waxa aan idin faafeeyo maaha, ma ogtahay? Marka waxa waaye yuuna dadka mara habaabinin. 4-tii sano iyo wixii oo ajenda hadda dowladda ku socdo ha la dhammaysado, xukuumadda iyo kulli ha dhammaysadaan, kadib wareer la'aan iyo qayla la'aan soo dhowaada ha la dhaho. Damujid maare iyo mili iyo xisbigaan iyo xisbi waa wareerin, annaga le meeshan nagu baabi'inayaan. Waa kaasa hadda waa tii habeen iyo maalin, waa kaasa maalin maalin ma shaqaysanaysiin, maalinaa shaqaysanaysiin aa naga dhigeen. Waa waxa waaye oo cunuqabateenna saareen. Marka waddanka isagaa meel u socdabe.
Xanaanka doorashada qof cod way fiican tahay, shacabka u roon tahay, laakiin inaysan dhicina u maleeha, ma fahantay? Meeshaan shaaftaa la kala qaataa niyo lacagaa la kala qaataa, qol mugdiya la isku doortaa, markaasaa lagu leeyahay madaxweynaha idin ahay. Marka haddii shaaftada meesha ka baxda, horta shacabka u fiican tahay, laakiin hadda waxaa waaye kursiyaa la gataa, malaayiin doolara meesha ku baxda, madaxweyne asagoo waxba qabanina 4-tii sano ku dhamaata, cid xisaabisana ma laha, waqtigiisa wuu ku dhammaadaa. Laakiin haddii doorasho qof cod la sameeyo, waxaa waaye jidadkan xiran iyo musuq maasuqan faraha badan ma soconaaye. Madaxweynaha haddii xaaladda la fahmi waayo, shacabkaa ku yaacay macnaha. Laakiin taas inaysan hirgelaynin ma aragna, maxaa yeelay ma dhicisa, mar kasta waa la leeyahay. Waxaa u sameynaa taas maba dhici kartaba. Waxaa aragnaa dadka oo xilka hayaan ka war haynaa, say u socdaana naqaanaa. Marka doorasho qof iyo cod in la gaaro horta shacabka u fiican tahay, in la gaarana waa jecelnaa, Ilaahna gaarsiiyo, laakiin jidkeeda lama hayo. Qof kasta macnaha soo taageero ku heli lahaa oo ku sameynaya, hadhowdii markay sheekada soo dhawaatana daaqadoo ka baxa. Marka waxaa leedahay doorasho qof iyo cod shacabka ay u roon tahay. 24-ka oo macnaha inaad doorasho dhicaysa, qof iyo cod dhicaysa, asaa ballan qaada miya? Waa arkayna hadduu ballan qaada, laakiin ilmaa inay dhici doonto, maxaa yeelay meeshaan niyow lacagaa la kala qaataa, waa la ogyahay, malaayiin dollar weliba waddamada oo waxaa waaye ajnabiga lacaga bixiya. Qof kasta oo madax raba ama xil raba, ajnabiga meesha keena, waa la ogyahay, waddamanka keenaan ka war haynaa, cid lacag siisa laga war hayaa. $4 barni horta Soomaalida waxaa waaye way ku soo jirtay. Hadda $5 haddii loo guuro, okay waaye. Marka 4.5-ka iyo $4 bar le mara maxaa? Marka $5 haddii loo guuro, waxaa waaye Soomaalida markaas way wada simantaa, isku mid waaye, ma fahantay? Waa soo dhaweehaynaa in $5 loo guuro, $4 bar waana dhibtay niyow. Ummadda waa wareerisay, ummaddana haaf ah macnaha oo sugunta laga dhigay, laakiin $5 haddii la noqdo waxaa waaye waa la kala qaybsan karaa.
Ugu horeyn horta waxaa u hambalyeynayaa dowlad goboleedka Puntland oo runtii beej 30 sano furnaa oo xirtay, oo runtii doorasho xul iyo xalaal ah qabatay. Tan kalena, kulankii maamul goboleedyadii iyo madaxweynaha warmurtiyeedii ka soo baxay oo wasiirka arrimaha gudaha Axmed Macalin Fiqi, runtii Odawaa hadda ka hor wuxuu dhahay doorasho qof iyo xor in Xamar ay ka dhacdo dream waa ama riyo. Taasna waxaan leenahay, haddana waxaan leenahay riyo waaye, wax lagu riyoonayo waaye doorasho qof iyo cod inay Xamar ka dhacdo. Taasna waxaa u sababeynayaa Xamar horta waxaa waaye waxaa ka taagan dhibaatooyin badan, qabiil, jini, bakti. Marka ma suurtagelayso ayadoo barnaamijkaas iyo waxaas oo dhan jiro in doorasho qof iyo cod ah horta inay ka dhacdo magaalada Muqdisho. Sidaa darteed marka weli wax le beejkii waxaa furnaanayo oo macnaha oo doorashadii caadigeeda oo macnaha laisku soo dooranayo 4.5-tii le aan leeyahay. Marka yaan laisku daalinin, taas micnaheedu waxay tahay doorasho qof iyo codaa qabanaynaa extension waaye, waxa loo socdo waa muddo kororsi. In marka wuxuu xilka dhammaado ama hal sano ama 2 sano ay ka dhiman tahay, waxaa la rabaa in la dhaho waxaan diyaarinaynaa doorasho qof iyo cod ah, taasoo micnaheedu tahay in extension iyo muddo kororsi. Taasna waxaa hore loogu diiday Maxamed Cabdullaahi Farmaajo aa ku baxay. Marka waxaan rabnaa yaa lisdaalinin, qof iyo cod maadaama dastuurka haddii la bedelo ma sheegin, laakiin hadda qof iyo cod lagama dhigi karo doorashada. Marka waxaan rajeynayaa inay sidaas iska sii ahaato, taasaan rajeynaya. Wallaahi maamulka gobolka Banaadir niyow nin Taabit la dhahayo hore maqaamka Muqdisho loogu buriyey inuu sameeyo rabay. Marka taasna niyow ma suurtagelayso, waa wax iska riyo ah. Marka maalin walbana riyo looguma jiri karo, riyo waaye, wax la sheegayo dhan waa riyo.
Abuukar Maxamed Keenaan, VOF TV, Muqdisho.
Ogeysiis: ma og tahay, macamiil, in shirkadda isgaarsiinta Somtel ay ku soo kordhisay barnaamijka Hami oo Hel? Waa barnaamij ay shirkadda ku bixinayso hadiido qaaliya, iyadoo la guddoonsiinayo macaamiisha shirkadda ee nasiibka u yeelata. Shirkadda isgaarsiinta Somtel waxay isbuuc kasta ku bixinaysaa saddex telefoon oo kala ah iPhone 14 Pro Max ama Samsung S23 Ultra, iyadoo macaamiisha ku guulaysatana si toos loogu wareejinayo. Shuruuduhu ka qaybgalka barnaamijka Hami oo Hel: 1, waa inaad isticmaasho simkarka shirkadda isgaarsiinta Somtel. 2, macaamiil, waxaad tartanka ugu qaybgeli kartaa inaad isbuucii maalin kastaad ku shubato 0.5 iyo ka badan, adigoo ka dhiganaya data internet ama ku hadal. 3, uga shubo eDahab *101# ama eDahab reseller *300#. Barnaamijkan wuxuu soconayaa muddo kooban oo ka bilaabanaya 20-ka May 2023. Macamiil, balantiinu waa inaad ka faa'iidaysato hadiyadaha qaaliga ah ee ay shirkadda isgaarsiinta Somtel ku bixinayso barnaamijka Hami oo Hel. Macamiil, tijaabi nasiibkaaga oo hel telefoon iPhone 14 Pro Max ama S23 Ultra, hadba midkii aad ku guulaysato oo aad nasiib u yeelato.